Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mahana tagnaa laa magacalaa nohda kasoo baxuus. Waxaa soo baawar fiiri baalkaasi taxan. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Saaxiibo kan hal xabad ma qaban kartid. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mahana tagnaa laa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa deegaanka Leego iyo Yaaq Bari Weyne dhexdooda. Gawaari lagu sheegay ilaa tobaneeye inay dhan yihiin oo xamuul ah oo beesha Gaaljecel u rarnaa oo ganacsato ah ayay dhexda u galeen beesha Hubeer ee Raxan Weyn. Dhexdaa loo galay shanta caleemood, beesha shanta caleemood ayaa dhexda u gashay. Dukum daakum baa laga dhigay. Waa 10 gaadhi oo raran oo xamuul ah oo Muqdisho ka imaaday oo waxa weeye alaab bagaashi iyo adduun Ilaahay nabca waday waa la gubay. Soomaalida aad ka sugisaan dowladnimo iyo Soomaalida aad ka sugisaan dal iyo Soomaalida aad ka sugisaan nidaam aad ka sugisaan waxa weeyaan waa midaas. Ha Xasan Sheekh Maxamuudka dowlad laga sugahayo waxa weeye muddo xileedka kolbaba iskaga darsanaya ee iska xoogsane jooga. Xasan Sheekh Maxamuudkaas waxaa samaynaya ee ummadda Soomaaliya isku diraya, Baydhabo ku duulaya, waa ka haddana shacabkii sidan bay isyeelaya, shacabkii sidan ayay isyeelaya. Xaggee dowlad ay ka imaan marka? War soo dhawaada, muuqaal gacanta la gaadhay, subscribe-ta halmaamina. Soomaaliya weli 1991kii kabtii ay taagnayd bay haddana taagan tahay sida muuqata. 1991kii meeshii Soomaaliya ay taagnayd ayay haddana taagan tahay sida saxda ee muuqata, sababtoo ah waxa weeye gawaaridaad arkayso waa xamuul baa lagu leeyahay. Muqdishay ka soo rarteen sonkor, dhar, caano, adduun, waxa weeye electronic, qalab nooc kastay wadeen. Dad ganacsata oo masaakiina ayay u rarnaayeen. Deegaanka Yaaq Bari Weynay ku socdeen. Beel baa dhexda u gashay sida la sheegahayo, way gubeen, way gubeen. Kuwan maanta marka waxa ay sameeyeen ayaa ayagana berri la samayn soomo. Dad kale hanti ay leeyihiin oo muslimiin ah, dhibkan kuwan maanta ay geysteen oo kalea la geysan. Labadan beelood inaad garanaysaan mooyaane, hadda ka hor waxay sameeyeen dad nool nool bay iska gubeen. Kuwaa intay nin ay qabteen ayay gubeen caadi. Kuwan hadda sida yaala, haddana sidan hadda gawaarida gubahay ayaa saa yaala. Nin baa la qabtay oday ah oy dheheen waa jaajuus, way gubeen, dab bay ku shideen. Intay dileen say gaaruun oo wada haddana dab ku shideen say waraabin. Wakaad ogeydeenoo shuutaa dad u qabtay oo u xukumay, kumaysa taamila qaadanin. Ninkii Gaaljecelka ahaa ee duurka ku jiray carcararahayey, muxuu Cabduul muha magaciisi, ninkii carcararahayey ee isbaadhaystaha ahaa ayaa ku jira dadka la xukumay ee duurka ka cararahayay. Kuwana waa la qaqabtay oo waa la xirxiday. Dhibaatadaabaa soo kala marmartay dadkan oo isku soo dhufteen. Tii inay ku aqlaystaan oo ku taamila qaataan ayaa aada u qurux badnayd, sooma ahayn? Mar kale maanta gawaadhi Muqdisho ka baxay oo socda ayaa dabdabada laga qabadsiiyey, hantidiina wataas dad baa iska lahaa. Kuwan maanta markay sidan sameeyeen, kuwa sida lagu sameeyey ayagana berri ka maalin hanti dadow ayaa iyagana sidan oo kale u geli doonaan, oy gubi doonaan, oo waxa weeye dab gelin doonaan oo baabiin doonaan. Bal dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuudka u duulahaya Baydhabo, meeshan ciidan buu ku maray, awood ciidan, Shabaab buu kula sii dagaalamay, Baydhabo xoog ku tegay, haddana xoog buu ku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudka awoodda ciidan ee halka ku tegay, dadkan maa lagu kala celin waayo? Dadkan maa lagu kala celin waayo? Waa maa lagu kala celin waayo? Xagaag Xasan, anigu waxaan ogaaday horta asaga nimanka yaryarkaa waxbaa ka dhexeeya.
Sababtoo ah Xasan hadduu rabo inuu dhulka maro wuu maraa, labana qarxiyo, dhexdana looma galo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna xabad baa laysay dhaardaan kalo meel baa Shabaab baa lagula dareeraya intee la dhaho, iyo ciidankii dowladda murug buu u baxay, waa la laayaa oo waa la baabi'iyaa, oo Shabaab baa qarax iyo nag kaga dhigay. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee Teedaan miyay ahayd meeshii dhijar ka dhacay ee gobolkan Hiiraan, waa kii ummadda lagu baabiiyey. Daraad asagii waa kii Dhuusamareeb tagay ee iska wareegay dhulka marahaya, Gaalkacyo tagay, kolba tuulo tagahay ee wareegahay. Maanta hadduu damco inuu Baydhabo lug ku aado, dhulku mari, wax qarxina ma jiro, wax la dareerina ma jiro. Ninkan waxaan soo ogaanayba isagii Shabaabka inayba wax ka dhexeeyo. Taa waa meel amniga waddankana wuu ku ciyaaray. Wuxuu iska noqday nin qabiil buu iska noqday, nin qabyaaladeed buu iska noqday, nin reereed buu iska noqday. Ummaddii oo dhan baa kala fogaatay, dadkii oo dhan baa iswada nacay, wixii o dhan ummadda way wada aragtay, ummaddii way kala fogaatay Soomaaliyeed, si toosa ayay ummadda Soomaaliyeed u kala fogaatay. Marka haddee waxaa weeye Xasan baana kala fogayey, ninba ninka u dhow ayuu hadda sida 1991-ka ku tuujinaya xabadda oo dhicahaya oo dilahaya. Marka horta Soomaaliya Ilaahay ha u sahlo. Wax la dhaho dowlad ma jirto, wax la dhaho dal ma jiro, wax la dhaho muwaadin ma jiro. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waad ujeedaa waxa haysta, dil iyo qarax iyo nafgoyn iyo iscaydhsi unbaa ka socda, wax kale kama socdo. Daraad maxaa ka dhacay? Nimankii Raxanweyn baa la isku diray, islaayay, wiilal yar yar ah oo 18 jir ah, 25 jir ah ayaa la dhameeyey. Xasan baa baabi'iyey oo murug ka siiyey, murug wuu isku diray, Raxanweynta dhexdeeda isku diray, laqa qabtay, la laayay. Marka ummadda Ilaahay ninkan horta ha ka qabto, ninkan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud macdallaahiya way nacday, macdallaahiye Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waa nacday. Ahey, waxaa weeye dalkii Soomaaliyeed waa iscaydhsigaas, hungurigaas, ninjeclaysigaas, qaraxaas, dhibaatadaas hoogaan baa ka socda. Marka waxaan leenahay ummaddeennii Soomaaliyeed burburkii ay soo martay 40 sano wax ku dhow, dhibaatadii ay ku jirtay ayaad moodaa still weli inay hadda saynta ay hayso dhibaatadii. Waan ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed dhibka taagan in maanta dad masaakiina hantidoodii dab layska geliyo bilaash micno la-aan oo qabiil ahaan loo gubo, aad baan uga xunnahay.